Waagii Cusmaaniyiinta 1299kii ilaa iyo 1923dii, boqortooyadii Turkidu ee Seljuk waxaa riday weerarro joogto ah oo kaga imanayay dadyoogii Mangooliyaanka ee uga soo duulayay jihada qaaradda Asia. Weeraradan oo ka imanayay Mongolia waxay bilowdeen sanadkii 1243kii. Intii weeraradu socdeen waxaa sii baaba'ayay saldanadii Seljuk ee qabaa'ilka Turkidu dhisteen, balse rag badan oo Turki ahi waxay ku dheganaayeen shuruucdii Beylikid ee ka jirtay dhulka Anatoliya ilaa dhammaadkii qarnigii 13aad. Dadkii dhulkaasi deganaa oo shuruucdoodu ahayd diinta Islaamka, waxaa dadkaas ka mid ahaa Boqor Cusmaan, afka Turkiga lagu yiraahdo Usmaaniya. Boqor Cusmaan waxa uu dhismaha maamulka cusub ku saleeyey shuruucdii Islaamka ee dhulkaasi ka jirtay, waxaana uu ku xukumayay ilaa iyo 1299kii. Xukuumaddii Cusmaan waxay ka gooshtay saddex qaaradood, waxaana saldanadii uu aas-aasay ay da' jirsatay 623 sano, isagoo boqortooyadiisu dagaalamaysay ilaa uu ka dhammaado dagaalkii koowaad ee dunida. Cusmaaniyiintu waxay sanadkii 1453kii ku soo fideen Yurub, iyagoo qabsaday halka maanta loo yaqaan Istanbul, lana oran jiray Constantinople. Waxaa markaa hogaaminayay Suldaan Maxamedkii labaad oo noolaa intii u dhexaysay 1451kii ilaa 1481kii. Waxaana dhacday boqortooyadii Byzantine loo yaqiin. Dhacdadan ugu dambeysay ayaa kala qaybisay taariikhdii hore iyo taariikhdii casriga. Waxaa dilaacay waa cusub oo lagu magacaabo waqtigii dambe. Suldaan Maxamedkii labaad ayaa uu ahaa ninkii bilaabay yaal casri ah iyo horumar degdeg ah ee dunida maanta ee casriga ah laga isticmaalo. Suldaan Maxamedka labaad waxa uu si degdeg ah u qabsaday waddamada Giriiga, Bulgaria, Yugoslaafiya, Albania iyo Romaniya oo ku yaal gobolka Balankaska. Xukunkani fidsan ee waxa uu ku teedsanaa xeebaha bariga badda Mediterranean-ka ilaa iyo halka maanta loo yaqaano Bariga Dhexe. Xuduudkiisu waxa uu ka soo bilaabanayay gobolka Crimea, waxaana uu ku imaanayay Yemen ilaa iyo Suudaan koonfurta, Berlin, Iiraan iyo badda Caspian-ka waqooyiga galbeed, magaalada Vienna Koonfur galbeedna waxa uu ugu soo xarariyay dhulka Sambenia. Bilowgii qarnigii 16aad wax walba waa isbedeleen, waxaana dowladdii Cusmaaniyiintu ay weynaysay taagteedii dhaqaale iyo tii militari oo ay waddamada Yurub kula dagaalamaysay, sababo la xiriira qabsasho dhul cusub iyo halkii ay ka keeni lahayd kheyraadka ceyriinka ah oo dalalkeedii siin lahayd. Tani waxa ay kaliftay in horumarkii Yurub ka jiray uu ka dulmaro kii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dhibaato ka haysatay dhanka warshadaha iyo wax soo saarka ayaa gebi ahaanba riday boqortooyadii Cusmaaniyiinta, kadib markii boqortooyadu ay la qabsan weysay horumarka cusub ee Yurubta kale oo ku salaysnaa farsamada warshadaha iyo tiknoolajiyadda. Dhanka kale, iskaashi ka dhexeeyay Ruushka iyo Yurubta Galbeed ayaa keenay in qarnigii 19aad ay dhashaan dhaqdhaqaaqyo isxukun-doon ah iyo mucaaradad salka ku hayay, kuwaas oo mar kale ka saaciday Yurub inay degdeg uga horumarto xadaaradii ka jirtay gobolka Balkans ee ay Cusmaaniyiintu ka jirtay. Wabilaahi towfiiq.